Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa wax khayr qaba. Haynoo haye hoggaanka halyeyga talada fiican, waa erey aada u fiican. Insha Allah bismillaahi kariim, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqon doonaa Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Saynu doonaynaa waa caynkaa. Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin, idinkuna noolaada, aad baad umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Cabdicasiis Axmed oo ah guddoomiyihii garabka haweenka oo kasoo digarogtay xisbiga Waddani, iyo Juweeriya Maxamuud oo iyaduna ah garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani kasoo digarogtay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, iyo Juweeriya oo iyaduna ah garabka haweenka ee degmada Gacan Libaax. Aad baan horta idiin soo dhaweynayaa 100%, sababtoo ah xisbigan lama kala lahaa. Xisbigani ma aha xisbi qabyaaladeed, xisbigani ma aha xisbi lagu oranayo iminkaad soo gashay. Waxa weeyaan ka iminka soo galay iyo kii hore ugu jirayba xisbi ay u siman yihiin weeyaan, isku xil uga qaadi karaan, isku si uga wada shaqayn karaan. Waa xisbi aan cidna cid garab riixaynin, waa xisbi la isku soo dhawaynayo, waa xisbi bahweyna, waa xisbiga 22 sannadood jira.